Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen tig ay gabadhi kaga degtay lacag dhan $20,000, taasi oo doonaysa inay suuqa kaga soo adeegato, balse waxay kaga degtay lacagtaasi gaadhi tiga oo ay saarnayd. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa gabadhaasi waxay ku soo wargelisay in tig casaan ah ay kaga degtay lacagtaasi. Howlgallo kala duwan oo ciidamada ammaanka ee Wajaale ay sameeyeenna waxay ku soo dhigeen gacanta ahaa gaadhigii ay lacagta kaga degtay iyo lacagtii oo waxyari ka dhiman yihiin. Taliyaha saldhigga Wajaale oo warbaahinta la hadlay waxa uu ka warramaya qaabka howlgalkaasi kala duwan u dhacay.
Kii bishii toddobaad 2021-ka cabbaaro 7dii subaxnimo ayaa waxaa dhacday gabadh la yidhaahdo Faadumo inay ka soo raacday meel u dhow immigrationka gaari yar oo bahalkii muxuu ahaa bajaaj inay ka soo raacday, iyadiyo gabadh inan kaloo la socotay, tirna igee xaafad ka mid a xaafadan gudaha Wajaale gudihiisa. Kadib markii ay alaabta kala degayeen, ay lacag $20,000 ay kaga degeen bajaaj. In yar kabacdina markuu baalkii dhaqaaqayn ay ogaadeen in lacagtii maqan tahay, shandadii lacagta saldhigana ay yimaadeen, noona sheegeen in lacagtaasi ay ku baxday oo ay ku maqan tahay bajaajkaas kaga deg. Isla saacadihiiba howlgal ballaadhan ayaa ciidanka booliisku sameeyey. Howlgalkaana waxay noo iftiimisay gabadhu in bahalkay soo raacay, bajaaj soo raacay, inuu ahaa bajaaj casaana. Saacado kooban gudahood waxaa laala wixii bajaaj casaan ahayd magaalada joogay Wajaale oo ilaa 37 tiradoodu ahayd gacanta lagu soo dhigay. Markaanu intaa gacanta ku dhignay wadayaashii iyo 37 bajaaj oo casaan, waxaanu haddana sii wadnay howlgalkii oonu sii ballaadhin taag inaan amba aanu ku helno dariiqyadii baadhista kale ee amaradayaashii ku xidhnaa meheradaha dariiqa dheer ee la maro ee bahaladu maraan, si aan u ogaano bal saacadaha baaladii marayey, bajaajyadii meesha marayey iyo wax astaama ah oo koo dheeraada inay nooga soo kordhaan casaan ka bacdi. Waxaa markii dambe noo soo baxday in bajaaj aan casaan ahayn oo caddaana oo ay dumarkii saaran yihiin inaanu macamaryahoodii caddayn ku helno kamaradii lafteedii. Howlgalkii deetana waanu sii wadanay ilaa xalay ilaa saaka. Nasiib wanaag oo waxaa guul ah inaanu dhammaan lacagtii la qaatay iyo eedaysanayaashii oo saddex ah kusoo dhignay gacanta. Lacagtiina 20,000 waxaa ka dhiman $200. Waxaanu gacanta kusoo dhignay 19,800 dollar. Waa arrin guul ah weeye. Booliisku waxay ku dadaalayaan inaanay ay adeega u hayaan bulshadooda iyo amniga inay gutaan waajibaadkooda, aanay waxbana ka baxsan. Shacbiga laftiisu haddaanu gacanna siinin oonu nala shaqaynin, ma ay suurto gasheen inaan wax badan helno, waayo kamaradaha iyo dee meheradahaasoo kaleba waxay ahaayeen muwaadiniin yacnihii nala shaqeeyey oo noo fududeeyey inaanu inta aan idinla wadaagaya waxa weeyaan waa dhacdada. Waxaan fariin adag u dirayaa bajaajkan ka shaqaynaya magaalooyin. Run ahaantii waxaad dareemaysaa amba dhacda in saacado gudahood bajaajkii inay dhowr dirawal isu bedelaan. Tusaale ahaan, saddex nin ee sameemka xidhan kanaanu ku qabannay waa xaqlihii lahaa bajaaj. Labada nin ee kale ee lacagta qaaday ee subaxnimadii watana laba nin oo kale ahaayeen. Waa nimankan aanu marka lacagta marka daba kusoo qabanay aanu soo qaadnay. Marka waxaan fariin uga dirayaa in bajaajyada loo sameeyo shanta dirawal ee noocyaha faraha badan ee sharciga aan waafaqsaneyn u dhaqmaaya inay meesha ka baxdo, oo ninkuu ku ekaado bajaajkiisa si xisaabtankiisa iyo wixii dembi dhaca loola xisaabtamo amba dee ay u sahlanaan.
Dhinaca kale, gabadhii iyadu lacagta lahayd ayaa waxay u mahad celisay ciidamada ammaanka Somaliland, kuwaasoo ay ku tilmaamtay inay gacanta ka soo geliyeen lacagtii ay kaga degtay gaadhiga.
Muwaadinad Somaliland una dhalatay gobolkan aan taaganahay hadda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maasha Allah, nimcaanu ku sugannahay. Ciidankayga waa ii howlgaleen. Waxaan anu adeeganayay ayaan soo raacay bajaaj. Ilaahay qadartiisa waxaan kaga tegay lacag dhan 20,000 oo dollar. Deetana markay booliskayga howlgaleen waxay ku guulaysteen inay gacan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.